Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka Mey. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu halkan kusoo gudbinaynaa. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay: Yahuud calanka Israa'iil wadata ayaa waxay xoog ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Masaajidka hareerihiisa inay ku ciyaaraan, masaajidka in laga celceliyo, masaajidka sidii loo lahaa. Hadda waxay qaateen calanka Israa'iil, waxayna la galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Waa bahdil meeshii ugu dambaysay oo ay ku samaynayso Israa'iil. Yaa wax naga qaadi kara dadkii muslimiinta ah? Masaajidkan waa masaajidkii saddexaad ee dadka muslimiinta ah ay leeyihiin. Waa masjidkii Ilaahay marka laga soo tago Maka iyo Madiina, waa masjidka saddexaad. Masjidul Aqsa waa masaajidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminayay samada loo qaadayay, habeenkaas meeshii uu ka baxay. Waa masaajidka uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dujiyey oo uu imaam ugu noqday qaar ka mid a ambiyada Ilaahay. Marka masjidka taariikhda intaa la eg islaamka ku leh waxaa laga celcelinayaa Yahuud. Yab, war masaajidkan maxaa idinku diray? Kiniisadaad leedihiin, meelo kale oo cibaadaad leedihiin, masjidkan waa masjid muslimiintu ay leeyihiin, maxaa laydinkaga celcelinayaa? Markaase waxay leeyihiin waa astaan. Fiiri, astaanta dadka muslimiinta mid ka mida waayo oo muhiimka ah. Annagu marka inay na ictiraafaan oo dowlad noo aqoonsadaan intooda badan way diidan yihiin. Inay nala hadlaan oo maaragtay wixii aan samaynay ay kusoo biiraan way diidan yihiin. Laakiin waxaan tusinaynaa inaan meel fiican ka hayno. Hebel xiniyaha laga hayaa maqli jirta. Marka waxa waaya meel khatara laga hayaa waay. Marka say u socotay maantay waxay yimaadeen iyagoo calamadii wata masaajidka galeen. Kaaga darane waxaa ka sii daran iyagoo ay la socdaan booliiska oo waardiyeynayaan ay galeen. Xataa haddii booliiska loo dacweyn lahaa maa la dhihi lahaa, "War boliisow, nimankan calankii masaajidka la gelayaan," la dhihi lahaa, booliiskiyaaba hor socdoo waardiyeynay. Adiga wax ka dheh. Haddaba markaan idin tuso goordhow, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay dad Yahuuda oo wata calanka Israa'iil oo kor u qaadaya ayaa galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba kooxdan Yahuudda xoogga ku degan dhulkaasa oo weliba kuwa xag jirka ah ayaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa waxay galeen Axadda maanta ah, waxayna halkaa ku samaynayeen wax ay ugu yeereen arrimo diimeed ama diimtooda iyo salaad diimeedka Yahuudda waxay ugu yeereen. Waxaana la sheegay in booliisku ay halkaasi ku ilaalinayeen dadkaas. Haddaba waxaa la sheegay madaxda Falastiiniyiinta ee magaalada Qudus inay iyaguna sheegeen in xoog lagu galay masjidka Al Aqsa, calanka Israa'iilna halkaa ay dad wata galeen. Waxay sidoo kale wakaaladda wararka rasmiga ee layidhaahdo Wafa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin sheegtay in halkaas ay xoog ku galeen Yahuudda, iyadoo booliiska Israa'iilna uu dhinacyada ka socdo oo uu waardiyeynayo. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Ilaahu masaajidkaaga badbaadi, muslimiinta quluubtoodana Ilaahu isku soo duwaa. Marka tabar kale ma hayno, waa ducaysanaynaa, idinkana ducaysta. Marka Ilaahayu muslimiinta quluubtooda isku soo duw. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waa wararka aadka maaragtay aan wanaagsanayn ee ka imaanaya Qudus ayay ka mid tahay. Waayahay, waa ka gudbaynaa halkaas. Afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay. Waa tii barnaamijkan kii ka horreey aan kusoo qaadanay diyaarad la soo riday iyo waxa kan. Nimankan waa iska diyaarsan yihiin sidoodaba. Marka diyaaraddaa la soo riday, lacalla haddii macalinka weyn uu isku dayo inuu waa aarsana yidhaahdo, soo weeraro Iiraan, maxaa dhacaya camalaa loo qabtay shirka jaraa'id. Inaa fahamtaa waayo. Macnaha diyaaradaa laga soo riday saaka soomaa waa aamusan yihiin.
Inay weerar soo qaadaan oo ay yidhahdaan waa aarsanaynay, jawaabta ay heli lahaayeen ayaa marka shirka jaraa'id caawa loo qabtay. Waaba laga hormaray, iyagaa laga horeeya. Haddaba shirka jaraa'id waxaa noo soo koobaya telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay afhayeenka xukuumadda, waxawaaye afhayeenka xukuumadda Iiraan ayaa wuxuu sheegay in ciidankoodu ay ku jiraan diyaargarowgii ugu sarreeyey. Afhayeenka xukuumadda Iiraan ayaa wuxuu sheegay in ay markaa ku jiraan ciidamada qalabka sida ee Iiraan diyaargarow, waxaana dhanka kale uu sheegay in ay u diyaarsan yihiin qalabkooda, difaacooda iyo xitaa weerarkooda. Waay marka xataa wuxuu sheegay afhayeenka kooxdii wadahadallada iyo waxa kan qaabilsanaa kulli waxay la socdaan military, macnaha Qaalibaaf iyo Caraaqji iyo nimankan oo wadahadallada qaabilsanaa inaysan meesha wax ka soo socon way ujeedaan. Marka waa tii Qaalibaaf uu barnaamijkan kii ka horreeyey uu lahaa ninka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, waxaa la yidhahdaa Qaalibaaf aa la yidhahdaa, Qaalibaaf, Maxamed Qaalibaaf aa la yidhahdaa. Marka Qaalibaaf wuxuu sheegay inay damaanad u baahan yihiin, soo maaha? Hadda marka waxaa leeya waa iska warhayaan. Afhayeenka hadlaya oo shirka jaraa'id qabtay waa afhayeenka xukuumadda. Hadda waxaan ku sheegnay midka ciidamada, laakiin ciidankuu ka hadlayay iyo diyaargarowgoodii iyo waxoodii ayuu ka hadlayaa. Marka xaalkaasu marka halkaasu maraa. Fariinta marka waxaa loo dirayaa Maraykanka oo laleeyahay diyaaraa idiin nahay, calaa uhbati listicdaad aa la yidhahdaa af carbeedka. Waxa waaye diyaargarow meeshii ugu sarraysay waaye. Macnaha xataa waa diyaarsannahay keliya maaha. Macnaha diyaargarowga wuxuu kala leeyahay marxaladuu kala leeyahay. Marxalad mar haddii la dhaho calaa uhbati listicdaad, uhbat listicdaad af carbeedka macnihiisu wuxuu yahay waa diyaargarow buuxa waaye. Cirka, badda, dhulka, meel kasta diyaaraan ka naawa, isdifaacid iyo hujuum labadaba waa samaynaynaa. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka Lubnaan xaalku waa xun yahay, dagaallo culusaa socda. Israa'iil waxay wadaa weerar culus oo ay ku qaaday Lubnaan. Waatay maanta meel qalcada oo taariikhi ah oo Lubnaan ay lahayd ay Netanyahu iyo kooxdiisa ku faanayeen oo ay lahaayeen dhul muhiimaan qabsannay, meelaan uga soconnana male. Sheekadii marka tartiib tartiibay usoo weynaanaysaa. Israa'iil alkubra wax la yidhaahdaa jirta oo nimankan ay ku fakaraan oo aysan qarsanba inay dhowr dal oo Caraba qaadan doonaan mustaqbalka. Lubnaan iyo Suuriya iyo waxaanoo dhan iyo Masar qayb ka mida iyo waxaanoo dhan waa qaadanayna taagin nimankii. Marka saasaa marka hadda way soo tallaabsadeen qalcaddaas istaraatiijiga taariikhiga ee la dhisay boqolaal sano ka hor ayay qabsadeen. Marka sheekadan Faransiiska wuxuu u sheegaa Lubnaan inuu asagu u yahay midka ilaalinaya oo difaacayo. Faransiisaa dhahaya wuu gumaysan jira meeshaas, iyaguna way isu dhiibeen oo dowladda iyo waxaa kan Faransiisa waxaa idinka celinaya isleeyahy. Faransiis muxuu celin karaa? Faransiis ma Netanyahu la hadli karaa? Faransiis ma Trump la hadli karaa? Netanyahu waa nin Trump ku daaban waayo, keligiis waxba ma samayn karo. Faransiiskii markaasuu u lahaa ma la weerari karo Bayruut, ma la samayn karo kan, ma la samayn karo, waxay dhan waa la sameeyey. Hadda marka dacwo waayo, Faransiiska wuxuu ka dacwoonaa tallaabada Israa'iil ay qaadayso maalin kasta dhulka Lubnaan oo ay mar walba kusoo fidayso, ay soo qabsanayso, iyo meeshii qalcadda ahayd waa qabsatay. Marka xaguu ku dacwoonaa Faransiis? Wuxuu ku dacwoonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Berito shir deg dega ayuu codsaday. Asaga wuxuu ku jiraa xubnaha Golaha Ammaanka, weliba vetoga kuwa iskale, shanta daloo veto ku jiraa. Marka wuxuu yidhi shir deg dega u baahanahay in halkaa laysugu yimaado. Shirka deg dega marka arrintan looga hadlayo waa Israa'iil iyo dhibaatada ay ku hayso Lubnaan. Maraykanaa fadhiya. Marka Maraykan wax kasta haddaa keentid Israa'iil lagu cambaaraynayo makaa yeelayo, veto isticmaala. Marka lugooyada oo uu og yahay waxa meeshaa kasoo baxaya maxay tahy, wuxuu ku qancinayaa Lubnaaniyiinta shaqaan qabtay oo waxaasuu leeyahay, laakiin meeshaa inaysan waxba kasoo baxayn waa loo jeedaa. Markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee warbixintaa laga qoray. Haddaba war deg dega oo goordhow lasoo saaray waxaa la sheegay Kulan deg dega golaha ammaanka isugu iman doonaan inuu markaasi ka arrinta Lubnaan looga hadli doono uu berito ka dhici doono xarunta golaha ammaanka Qaramada Midoobey magaalada New York. Ilo diblomaasiyadeed oo ay heshay Al-Jaziira ayaa u xaqiijiyey in golaha ammaanka uu berito yeelan doono kulan deg dega oo arrinta Lubnaan kasoo korortay looga hadlayo, waxaana dalbaday kulankaas in la isugu yimaado dowladda Faransiiska dalbataale. Marka xaalku halkaasuu maraa. Halkan Iiraan iyo Maraykan waa u nusan tahay, Xisbullah iyo Israa'iil waa u nusan tahay. Sheekadanu marka halkaasa adduunkii xaalkiisu halkaasuu maraya. Halkanna jugtaa laysku hayaa, halkaasna heshiisna lama aha, nabadna lama aha. Wax la yaab la sooba meeshan Maraykan iyo Iiraan nabadna ma aha, heshiisna ma aha, anytime waxbaa ka qarxi kara markasta. Halkanna jugtaa laysku hayaa. Marka wuxuu adduunyadao dhan waxay iska noqotay meel allow sahla iska noqotay. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaanu gudbi doonaa wixii kaloo warara ee nagu soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay.